Siilka hooyadaa Mukhtaar Biriqow, gusdhicisow, sinjiyada aabbaha iyo hooyadaa iyo gusaska biriqyada lahay eed kasoo jeedaa u sheegaysaa. Qaniisiyow, guskaaga dil ul intaa qaado, guskaaga garaac xuno, biriqaaga walaa biriqaaga burus u qaada buday intaa annagana dulmin lahada oo cunuga saqiirka afka kusoo taagi lahaa, aniga kusoo taagi lahada. Walaal, biriq inta qabta iska jarnaa, iska goy baalkan ku fadeexeystay. Afkaaga haddaa edeb u yeelaad yaa ku ogaan lahaa maanta. Maalintaa bartaan ka deganaysa oon ku burinayay oon walaalkay intaan wacdalaaqada kaa qaadanay, haddaa tartiibkaaga gurigaaga inta tagta qabaysato, shukaansi bilowdo, yaa ku ogaan lahaa? Adees fadeexeystay. Qof Soomaaliya waa iisoo qortin, waan arkay qofkii dhihi kara aakhiri adduunkuuma cafin. Ilaahayna waxaan ka baryaa qofkii iisoo qoro cunugeeda aabihiisa fadeexeysatay inuu owlaad la'aan ku dhigo oo eedhis kugu rido oo ilmaha kaa qaado oo cuduraan la gadanayn idigu rido. Adinkoo og inaan aniga dulmin, adinkoo og inuu anoo xataa furitaankayga sheegin life iga soo furtay oo icaynay, adinkoo og wax walba, haddaa idhahdeen cunugeeda aabaheeda ayay ceebaysatay, Ilaahay waxaan iiga baryaa gablan iyo geeri madow qof kasta oo igu xataa qalbiga qofka iska dhaa gablan iyo geeri madow inuu idin dhigo. Gus haddaa leedna inuu Ilaahay kaaga dhigo maqaar ma dhalays baras iyo balaaya la aqoon idinku dhaco. War yaa intaa laga arkay qof inta la dulmiyo oo gogosha lagu dulmiyo oo nolosheedii mataqaan? Fiiri naagta adduunka, gabadha lacag waa la helaa waryaa, gabadha ayadaa shaqaysan karto, laakiin nolosha fiiri, qof nolol ku jiro oo nin inay qabto u diiwaan gashinta oo nina haysan oo alla sii dulminaya ka sheekay oo iyadoo umula cunuga ilaa fiiri, cunuga Ilaahay ku dhex abuurday, cunuga asaaba iga dhex dhashtaba, cunuga maba liigelinba, waa iga dhex abuurma. Kaalay adinka marka iga qaata, kaalay iga qaata. Ha cunugan asaa inta iska gala meeloo ka imaada maba la oga waro, maxaana iga quseeyo? Biriq maa cunug dhal yaanidha, biriq inta dhalo mataana wax ka dhalma badan maba labo ilaa ilmo ma danayaan. Biriqoo dhan waa xaasid, suu cunug yariiska ula dhaqmaysa uma jeedin. Ilmaha dhan dhagoolka taleefonka ku dimi, cunugiisa dhagoolka baloogoo saaray, kiisa Denmarka joogo hadda ka daba dhusdhusle dartay u baloogay. Biriq maa qalbi le? Qalbi ma laha. Guskiisa ciilka u qabo ilmihiisa dhan u qabaa. Cunuga Denmarka jooga barta isaaqda dhashay aniga bisow cadow usoo duuba aniga ku caynaan. Aaba naagtan waxaa u guursatay farmaajina caa jirtay, waa cunug sigsay walaahi dad le usoo sheegay ma yaqaan. Baloogow dhakab ku siiyey cunug yar oo 10 jira, marka toban iyo dhowr jir oo baloogka dhakab ku siiyey, dhagoolka waa balooge. Kayga maalmadaha Swed, cunugayga waa Swedish, kuwaas daruufa heeso, midkaasna Afrika oo jira waa dhagool. Walaal macaana, biriq ilmuhu ma naxo, haddaan ii sheegaya, waana dhalmo badan yahay. Balaayaha ku dhacday biyaha ugu horeeya kasoo fakada biriq uura noqonaa, ilaa waa masiibe, masiibo waaye, masiibo waa. Fiir, maxaa intaasoo naag hal hal cunug ugu dhalay hadduu ninkaa sharaf leeyahay? Naag walba marka kow ee la kulanto oo ku dayaha, kadib markay artana waa ka fakana. Yaa la noolaanaya nin intaas wad, nin faryare wad, yaa lagula goynaa? Ma gabadhaas quruxda badan aa u qalanta biriq? Ilaahay idinku dhaariya, ma naagtaas aa u qalanto? Sanka dheer leh, sanqaroorka saaran yahay, sinjiyada wanaagsan kasoo jeeda waryaa, sagaal abgaal iyo sinjigooda kasoo jeedaa, sanqaroorkaasaa ku yaala waryaa, dhaxda taakee leegta uma qalmo. Runtaa kuu sheegaya, adiga iska daa ku kalo biriq xataa uma qalmo. Walaa maxaa kaa qaldan? Deeman baan ahaa, deeman siilkeygana waa kuu diiday dee. Walaa imaadan qancin, anaa iskale nacalla adiga iyo biriqyadaa kasoo jeedo wasaqiniis iyo manaxa eh. Maalintaa isbitaal ku jiro oo cunuga layga soo saaray, walaashaa adduunkay ka tagtay, cunugana adduunka imaada waa niikinaysay. Ma naxe biriq? Maa naxo walaal, uma naxdo, uma naxo oo cunug uma naxo oo naag uma naxo oo ehel uma naxo. Walaashiis la dhalatay oo masaakiin ah, wallaahi bilaahi talaahi, maalinta cunugayga imaanaya ee adduunka xaadir ee ka tagtay, cunugayga historygaas ku jira adduunka saantuu saacaduu imaada, gabadhaas way ka tagtay. Allah u naxariisto, way baxda, way la dhalatay, wuu niikinaa naagta igu soo duceeya, cunugaa lagu faraxsanya. Farxadaada ma ahayn inaa farxdo maalintaas, inaa waxay ahayd aamusto, because adduunka midaa imaaday, midna waa baxda kula dhalato, weliba ilmo ka tagtay, ma u jixin jixida xataa because
Muxuu walaalkay saaka waxaa tiri waa ta jiifo waaye. Wuxuu ku yiri waa ku fura inaa dhahdo run miya? Asaa tiri waa ta jiifo waaye basaa tiri.
Horta hal su-aal baa ku weydiinaya.
Warkii dhan waa ismaamahisay.
Sug, hal su-aal baa ku weydiinaya, sug dee.
Walaalkay wuxuu waa fura
Bal niyo kaale gabadhan aamusiya dee.
Ha ma dhig.
Aniga saaka saasoo kale baas igu qabatay, mar walba kama seexdo saaxib, mar kasta aan shaqada ka imaado waxaas dhaca.
Waa fari, waa fari baase igu qabato, ma dhegaysanayse. Waa hal mar hadalkii baa halka eraya 100 mar ugu soo celinay. Adaa ida saar duridaada, adaa ida saar, waa ku soo celiya, ma dhegaysanayso. Halka eray horta waa inay ka dharagtaba. Halkaas eray markay 100 mar ku soo celiso ay ka dhargay.
ifur.
Wallaahi waxay gaarsiisaa 11-ka.
Maya.
11-ka aniga maskax fuluuq waa igu dhacay saaxib, waa tabcaan baa ahay inaadeer. Wallaahi anoo awal hore lafalafaha iska caataa caata caata sii noqday, xididadaydi dhan banaanka imaadeen.
Maya, ifur.
Walaahi maskiin waa wiilkaan.
Gabadhan halkan wariisa qabane waxay leedahay 11-ka la gaarsiinaya inaad.
Walaa maskiin.
See ku noolaanaya? Habeenkii baa shaqeeya.
Ah, walaa ma noolaanayo.
Gabadhana saake waa ka seexan waayey.
Wallaahi bilaa uu hadlay.
Diboorsadeedana way qaadatay moogta, way iska tagtay. Aniga maba seexan ba, indhahayga waa kusoo jeeday moogta.
Warqadeeda.
Xoogaa baa seexday dee, taleefanadiina maanta dhow waa la jaamgarinayay.
Waxbaa ku dhacay wallaahi.
Dabkii baa iga badhacay.
Walaa maskiin waa wiilka.
Hadda way soo laabatay, haddana waxay rabtaa, waa ogahay, shaqada inay iga daasiso.
Maya, warqadeeda.
Shalay galab xataa wallahi anuu xafiis ballan kale aan isa sii raacnay magaalada maaragta bay iga hablo oo, yacni anaa waxaan idhi walaalay shaqada aadayaaye, bliis aan kala harno.
Horta ukaadi rashko mi maqle?
Ka sheekeeya, ha lagu dhibsado ninkaaga adigu qabay, bilis aan kala harno. Maxaa i daba dhiga walaale macaan? Maxaa bal ha lagu xiisee oo ha lagu soo raaraadiye. Xitaa ninkaan walaalay mas camar isugu duubto waa ka shaqaysan waa. Alla boy, bajaarteenka waxbaa ku dhacay. Naag dambe oo abgaalo majaarteen laga maqla. Majaarteen kuway qabaan hadda inay noo soo furaanaga baqeena besiga buux. Majaarteen naag dambe abgaalo ma maqla. Romantigaa la jira. Intee maqashay gabarteena kintirada badneed, kintir badnaay garbajakin ee wiilkii ku dhakaabsatay, shaqadii waa ka aadi waay. Bal fiiri, aan kala harna walaala, shaqada nag kala bir. Alla majaarteen, alla baaya, waxbaa ku dhacay, waa waree, waxbaa ku dhacay.
Marka yidhaahdeen ani hadda fiiri eeg, waxay leedahay eeg Cabdilaahi, fiiri, layskama gardarnaado gabadhan. Wallaahi warabulkacba warabulciza, waxa waa u istaagay, garab istaag baan u muujiyey, waa u hiiliyey dadkaasoo ileh commentika iigu soo qoraya oo luuqyada iisoo bixinaya leh gabadhan yeena boolis yeena xabsigu gelin, yeena sharci kugu qaadan, yeena dan bay wadataa.
Wallaahi waa u istaagay.
Yacni I know inay dan wadato, laakiin waa madax adeegay, madax adeeg darteed maaragtay aan dadka u khilaafin macaa familkayga.
Laakiin hal midaa ku xun tahay abo, runtaa kuu sheegaa, inaad qof bini aadan u naxariisato oo caawiso waa wax fiican, laakiin qofka aad u naxariisanayso ood soo wadanayso gurigaaga keenayso waa inaad iska ogaato. Qofka adiga aad wanaajinayso ood wanaajinayso waa inuu ahaadaa qof naftaada iyo gurigaagaba aan khatar ku ahayn iyo mustaqbalkaaga. Naagtan shalay fiiri, kuumay gambanin Rashka, midaa ku qaldantaa kuu sheegaa. Naagtan shalay social media ayadoo saas ka dhehayso oo dhehaysa Faaraxow waa dhima rabaa, ha lagu rido, ha lagu guro, hoogay ba'ay, oo ka sheegayso indhahaaga ee aad soo xaraysatay. Maanta haddii qadarteedii ay kugu noqon laheed oy naagtaas aad sababsan laheed, adiga gacmahaaga soo kuma raadsan. Kaaga darna Soomaalida waa ku wada sheegaysa, waa la wada arkaya. Warka joog, war joog, war joog. Nag bahal aad u jeedo baad soo xaraysata, aad u jeedo oo caqli eber hal xaba xataa lahayn, oo kaaga darana qooqu nafta ka qaaday, oo 12 iyo 5 kintir soo samaysatay, oon ehelkeeda xushmaynayn, oo mid ku qabay la xushmaynayn, oo walaalkeed dhegaysanayn, oo hooyadeed meeg u qaadanayso, oo waxaan ku iri keliya waxay maqlay siilkeed. Naagta keliya ee kintirkeeda dhegaysata waa wuxuu dhaha bisay qaadahay. Qof kaloo bini aadan ee caqli kale ma lahan, keliya kintirkeeda wuxuu dhaho bas. Marka haddii hadda Ilaah ku badbaadiyo intaan aad ku badbaadda, alxamdulillah. Laakiin wallaahi hadday wax kugu dhicin lahaayeen adaa u soo waheed. Sababtoo qofka banaanka aad ku aragto maaha inaad qofka haddaa ku qaldanta adoo ogeyn haa, qofka wuxuu yahay adoo ogeyn haddaa ku qaldanta haa, laakiin qofaa ujeeda, qofaa ujeedo style ujeedo, adiga soo xaraysaa ee guurso gurikaasa ee isku Aamina hurda ee jiifo ee shaqo tag. Ilaah ku furtay walaahi Rashka beenkuuma sheegay. Hadda Ilaah wuu ku badbaadiyey. Mardaga alaa dagay, mar labaad isaa isdagay. Wiil dhalinyara oo social media raba inuu ka dhaqdhaqeeyo uu caan ka noqdaa tahay. Mar dambe yaan lagu gaadin. Naagaha khatarta iska ilaali, xataa hadday qaraabadaada tahay, hadday naftaada khatar ku tahay, sharaftaada ka fogow, ka fogow. Shalay adoo abaal u galay oo nimanka Abgaal uf dhaheen oo cid rabta male waa ka wada dhuumanayn, waa inkireen, aa soo xaraysatay iyadoo noocaasa abaalkaa u gashay, intay ilowday xaar kugu dhex daysay.